Calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Videogeygii labaad oo YouTube-kayga soo geliya waaye. Maanta maalin waxay ahayd semesterkii saddexaad aa bilaabeynay. So kii hore iyo kanba waxaa u dhexeysay 3 maalin. So marka waa kana madax xanuunka waxbarashada nasiina dhan ma lahanba, 2 maalin bisaa nasanay, aa hurudnay. Waana kana Isniintana waa soo bilownay. Badan aanay casharadani mau imaaday, sababtoo ah wax dhan ma ka fahmi, keligii wax barto. Laakiin semesterkas markuu bilaabana waxaa dhahaa, "Okay waayaho, togtana soo baraabeeyo." Mar walbana isku midkii waayo, wax ma soo fahmay. So markaa classka kasoo tagay, waa soo baxay ani saaxiibeyga, waxaa imaanay group qol ah oo wax lagu barto, study ah. So marka casharadeena waxa soo barbarna haddii kasoo bilaab waayo, markaas go-aan waxaa gaara, waxaan kuu sheegaa, mar dambe ma baxayba, saana wax ku fahmaya. Sababtoo marka had inta ka tagay wax kasta kastoo waa fahma adiga 50%, haddana habeenkaa sii wado guriga kusii akhristay. So marka hadda lunch break aa qaadanaya, meeshaan cunto cunne, haddana kabacdi waxay ahaydbo in haddana mar labaad waxayna ku noqsano waxbarashadeena. Ma jiro break dhan, ma jiro. Allah yaa musalsalkan ka saaba qofkii kasaysa magaciisa iyo maxaan lahaye aad hore magaciisa aad soo sheegto, waxaa ka jeclaa ma lahan. Kun jeer oo kusoo ceshceshtaa, siiba markuu stresskii hayo ama markaa howl qabanayo waxaas camal, waa iska fiirsadaa, sababtoo wax kastoo dhacay waa ogyahay. Muu baahni inaa maskaxiyan geliyo, ma fahamtay? Musalsal cusub dhan ma daaran kari, ma bilaaban kari haddii aa ogyahay, maxaan lahaye, inuu stress period aa ku jiro. So marka waa kana guriga imaaday, inaan waxbarashada sii wataa rabe, laakiin alaabtii meeshaas miis adag gadaasheeda yaala arkaysana fiirsa rabe. So marka horteeda inay nadiif noqotaa rabe. So alaabtaas ka dhaqay, saa haddana wax yariis cunto u cuno, break yariis u qaato, haddana again waxbarashadeena uu sii wato, sababtoo ah ma jecli inaan wax fahmoonin. So at least inaa dadaal la tusiyo waay, ma fahamta? Haddaadan wax fahmaynin, dabaal hadaa tahay, at least inaad dadaal sameysid waaye. Maxaa la sameynaa adduunkan? Meel meeshaan shaaxa ku tuurtay. Shaah la-aan yaa noolaan karo hadee maskaxda u fiican tahay. Gurigan shaah ma laga waayo. Hadda waaba sii yareyne, saaid u yareyne, laakiinse waa qasab inaa maalinta hal mar shaah dabka la saaraa. Marka shaaxa dabka saartay, sidaa haddana iskaga hagaajiyo, hagaajiskayga sii bato, because maxaa ii dhinaa bisle inaa dhulka xaaqo. So marka dhulkaas ka xaaqay, shaahigii intuu isii karkarayay. Wow, fiiriyaa ku dheh, what a surprise! Majeedaa hadiyadana la keenay, katiinad Iyo dhegihiisa waaye. While I was studying ku dhahay, maba ogeen, maba filanaynin. Adduunkana waxaan ku jeclahay waxaa hadiyooyinka oo maxaa la katiinadooyinkii, faraantiyooyinka mujidiin. Meel meesha saacad waxay u gaartay 6 saac habeenimo. Bas bas bas, maca salaama, habeen wanaagsan ku dhahe, waa inaa jiiftaa. Waa inuu maalin kale. Waa kana subaxdii kaleet waxaa kasoo kacay marka 4 saac subaxnimo kasoo kacay. Maanta marka waxaa go'aan gaarsaday inaan guriga joogo oo guriga wax ku barto. Sidaa darteed hadda morning routine-keyga aan rabay inaan sameysto, kabacdi cunto cuno, aan haddana sii bilaawdo meeshiisa la kasii wado waxbarashadeyda. Maxaa is dhehaysiin waaya maalin Ilaahay keeno subax saa usoo kacday ilaa habeenkii wax u baranaysaa? Sababtoo ah cashirada tirada ka badan, waqti badanna ma haysano. Anigana ma rabi inaan wax ku dhaco kusoo celiyo. Sidaa darteed waa nafta waa inaa hadda dhibaa. Marka waa kana marka wejiga dhaqanaye ka hadda idin tusinaaye wuxuu ahaaye face wash oo wejiga sensitive loogu talagalay. Weliga laa gabsaar wejiga maku dhaqanin, soo wejiga dhan waa gaarsiin waaye, laakiin dhib malahan. Waa kana marka wejiga iska dhaqay. Yo ka dhahaye kan wajida haddana idin tusinayo, waxaa ka jeclahay malahan. It comes, wuxuu dejiyay nabraha iyo waxaas markuu iga soo baxay iyo wejiga wuu ku dejinayaa. Hadaa dadka cad camal wejiga markay gaduutaan xataa waa mid dejiyo waaye. Waxaa ka jeclaa malahan. 4 sano camal isticmaalaya. Anaa lazy ka noqdo maahane, hadaa markasta habeen kasta isticmaalo xataa wejiga ku dhajiyo, 5 daqiiqo ku hayo, wax dhan waa iga bixina. Laakiin anaa ahayn qof maalin Ilaahay keenta sameyso ahayn maane, wax ka fiican malahan. Kareemkan waxaa loogu talagalay halmadowyada. Soo marka indhaha hoostiisa iyo meelaha camal saaid ugu madooba, nabraas ugu bajinaye, afka agtiisana way iga madoobaatay. So kareemka night cream waaye oo habeenka loogu talagalay, laakiin se lacag ma haysti aan maalin kareem kusoo gato. Soo habeenii maalin baa marsadaa marka iga imaado. Labadan aa ujeediin vitamin C iyo waxaa waaye serum oo brightening ku siinayo, laakiinse markaa marsada waxaan isku arkay, so waa ka shakiya haduu asiga ka imaaday, sababtoo caraf uu leeyahay, wejigeygana wax carfaya ma lahan. So marka waa iska joojiyay ilaa wejiga iga fiicnaanayso. Marka dhinac baraawe laga yaabo ama inaa weli la soo laabanin. Kan wuu dhamaaday, laakiin wuxuu ku fiican yahay glow ku siinaa. Like badanaa ma isticmaali, laakiin haddaan makeup inaa marsanin aa rabin, aa banaanka inaa u baxna aa rabo, kan marsado wax ka khatarsan ma lahan. Glow fiican uu ku siinayaa, laakiin wax yariis, caag yariis waaye, waa qaali, qaali zaidna maaha, laakiin caaga yariiska muu khalmato. Wax kale oo gooni hadda ku arka ma jirto ma lahan, laakiin glow fiican uu ku siinayaa. Mishaari ah inta ku karsanaya, mishaari as dhehni weligaa laba cuni doontaa. Saa u necbanaa jiray ilaha og, laakiin hada ayaamahana ku dhehe gara saaxiibnana mishaarida dhinaca macaankeedii tusise. So subaxdii hadda waa cunaa yogurt iyo waxaa isku dareysaa chia seed iyo maxaan lahaye malab. Kabacdi mishaarida markaa karisid baaquliga ku shubeysaa, kaasaa kor saareysaa. Kabacdina hadda adiga rabtid inaa qudaar, maxaa la dhahaa, like inaa cambo, fruits, ma aqaan qudaar la dhahaa jecelahay, kaasaa kor saaran kartaa. Ayuu noocaada adiga dooqaada waaye, laakiinse yogurtkaas iyo chia seedka iyo malabka asku gooni muhiim waa inaa like isku qastid. Wax ka macaan badan ma lahan.
Waa kana maalintan halahaasna ma ka yareen, halahaasna ma ka badneynin. Meeshaas la fadhiyay. Markii cunto la gaaro cunta cunay, markii salaad la gaaro salaada dukanayay, kabacdigeedna meeshaas la fadhiyay, ma fahamtay? So wax kale taasoo duuba ma haysanin. Maanta halaasay ku egtahay vlogeyga. Insha Allah waxaa isku dayi doonaa inaan vlog badan soo duubo. So please subscribe and like this video. Insha Allah waa inoo maalin kaleeto. Assalaamu calaykum.